Dhantaashay waxba tilahay dhigan, cishqigaygan dhiciska aniga u dhimanay.
Marka walaalow, CK intay ku geynaa? War CK versus ama CK oo la dagaalay YouTube-ka haddaa ku qortid, kumanaan youtuber arkay.
Ma aqaano waxaa kasoo xanaaqday, kumana dhahayo maadaama buuq hadda galay maalmahana iyo tubaraacay, waxaas dhan kuma dhahayo. Keliya waxaan kuu sheegayaa inaan kaaga saxnaa inaan reaction kaa soo bixiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaad idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, waxay ku wanaagsan. Waxaan ku rajeynaa adigoo faraxsan maalinta ay tahay muuqaalka daawada. Waxaad idin leeyahay jimco wanaagsan. Ugu horreynba sidaan la socota please subscribe sar soo kale muuqaalkan ay garan mahadsantihiin. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga waa laba qodob. Qodobkood ayaa gabar Soomaaliyeed oo shalay maanta ku waalneed jaceyl Guuleed Simba ayaa waxaa leeyahay iminka waxaa laga baqayaa inay isdisho, maadaama Soomaalida maalmaha dambe jaceyl dartiis wax walba ay u sameynayaan. Qodobka labaad ayaa waxaan doonayaa ra'yigayga ama aydiga inaan ka dhiibto dagaalka soo cusboonaada ka dhexeeya Qurux Kudhigle weliba CK. Haddaba waxaan rabaa inaa sida ugu wanaagsan ani ahaan sida u arko inaa ra'yigayga ugu dhiibto anigoo cidna ataagalinin. Waxaan ku hormaraya gabadhan Soomaaliyeed halkan kaga jeedaan, waxay ku waalatay jaceyl u qaaday Guuleed Simba. Waxaa jirta marka muuqaal la soo dhigay TikTokeeda 2 maalmood ka hor ee ku codsanayso in jaceylkeeda loo gaarsiiyo Guuleed Simba, micnaha muuqaalkaas loo dirso u arko, isla markaasina usoo xiriiriyo. Maadaama marka Guuleed Simba uu gabadhii soo xiriirin waayey, iminka waxay leedahay adduunka ka haajirayaaba. Horta Guuleed Simba sidiisa kale waa single oo weli micnaha muusan guursan. Marka waxay leedahay haddii uu guursada ka daranba taama noolaanay. Haatan waxay leedahay hadduu iga soo jawaab waayo, micnaheeda waa in uu gabar kale uu la socdo. Gabadha ma garan karo deegaan ahaan meesha ku nooshahay, laakiin TikTok unbaa lagu arkayaa ayadoo ilmeynayso. Marka waxaan dhihi lahaa qof kastoo muuqaalkan daawanaya, haddii gabadhan agtaada ka dhowdahay, isku day inaad badbaadiso, isla markaasi niyadda u qaboojisid. Guuleed Simba isagana waxaa dhihi lahaa, dabcan social media kama maqnid, waa daawataa. Gabadhan haddii jecel u qabtid iyo haddaad u qabinba, usoo jawaab si ay nafsadeeda ee micnaha ay u badbaado. Waa inta aniga ku dhihi lahaa, because maalmihii u dambeeyey Soomaali badanaa jecel dartiis isku dhaawacay, qaar nafta halis u geliyey. Gabadha marka wadadaas way mari kartaa, Ilahay ka badbaadiyo. Okay, qodobka labaad, waxaa soo cusboonaada dagaalka ka dhexeeya Qurux Kudhigle iyo weliba CK. Marka waxaa doonayaa aydiga inaa ka dhiibto. Qurux Kudhigle ayaa waxa uu ka xanaaqay reaction uu ka bixiyey CK prank-i uu sameeyey Qurux Kudhigle, prank-igaas oo CK ku leeyahay waa been iyo faara kusoo qabtay wax lamid. Horta Soomaaliya rumasa been, prank-i ay Soomaali sameeyaan oo saxa ma jiro, ama Qurux ha noqdo ama CK ha noqdo ama Drisla ama qof kale ha noqoto. Soomaalida prank-igooda 99% waa been. Waxaa laga yaabaa 1% inuu run yahay. Marka in laisku kala xanaaqa ma horta maxaa prank-iga been u dhehe, prank-iga waa been, intaa in laiskugu xanaaqa maaha. Rumasa been, prank saxa no one qof sameeye ma leh. Soomaalida dhan prank-igooda inta badan been ayuu u badan yahay. Marka waxaan daawanaynaa Qurux Kudhigle maadaama uu ka xanaaqay prank-igaas, bal muxuu dhahay Qurux Kudhigle?
Adinka hal midaa idinka codsanaa, asxaabteeda. Horta ninkan CK ah, walaalayaalow, waa idin baryaa, u duceey. Waa si qalbiga u hadlaa, CK haloo duceey. Ma xanuunsano, laakiin qalbiga wuxuu ka yahay babaay bolole. Marka walaalayaalow, u duceeya. Meel walbo aad CK ku aragtaanna usoo qora, "Walaal, waa kuu soo duceeyey." Waayo ruuxa biniaadanka meeshuu ka nool yahay waa qalbiga. Qalbiga hadduu ka xanuunsado, qolofkan waxba ma taro, ya qolofkan waxba ma taro. Marka walaalkeyga u duceey. Waa sababta ugu duceeynaysiin waxaa waaye inuu uqdada Ilaahay ka caafiyo. Weligeyga prank-i aan leeyahay CK reaction ma ka bixinin. Mid waxaa jira xataa 1.4 million hadda marahay, weligiisa reaction ma ka bixinin. Xalay waa soo fariistay, prank-i aniga aan sameeyey uu reaction ka bixiyey, asagoo le Misbaax way qoslaysa. Weligeyga ma arkin nin ragoo youtuber ah 1 milyan ku xiran tahay YouTube usoo fariistay 8 daqiiq, 9 daqiiq gabar afkeeda inuu reaction ka bixiyo. Weligay ma arkin. Weligeeda intay ku aragteen qof oynayo afkiisa xiran, suu asaga gafuurka u taaga, dadka dhan inay yihiin muu maleen. Weligaa ma aragtay qof oo oynaay gafuurkiisa taagan oo oynaay? Gabadha way isyara ciilkaamisay, saanay tiri. Marka yacni ma ahan inay dhool cadaynayso, ilkeha isku haysaa, faar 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 faar.
Maadaama Qurxuriile aynu daawanay, macnaha Qurxuriile xanaaqa ka muuqda, xanaaq karkar. Qurxuriile waa karkarayaa, wuxuuna ka xanaaqay dee prank-iga waqtiga geliyey Oo CK dhe waa been, waxba kama jiraan. Dabcan xataa wax xanaaqi lahaa, macnaha wax aa waqti geliyey oo juhdi geliyey haddii la yidhaho fake waaye, waa macnaha wax baan dareemayaa, laakiin uqdad maaya, uqdad ma dareemaya, uqdad ma aqaanani. Okay, CK soo hadla marka, isagana wuu soo jawaabay. CK muxuu leeyahay isagana? Bal isla daawan, because labada nin hadday isqabtaan inaa u kala gar qaadidaa fiican.
Sida ciwaanka a kusoo aragtayba, waxaan jawaab ma aha, dagaal ma aha. Isdejiya, CK Family, bududka dhiga. Waxaan rabaa keliya in wax yar aan fahamsiiyo. Midaan raba inaan fahamsiiyo waxay tahay, sidaa ogtihiinba, anigu reaction aan bixiyaa. Erayga Soomaali far iyo hebelow far ninka ugu horeeyey ee keenay ee muuqaaladiisa u isticmaali jiray ee fanaaniinta iyo dadka kaleba ay u sinaayeen ee faarka kusoo qaban jira ah, yacni qof youtubera, qof fanaana, intaba faar waa kusoo qaban jiray. Shalay muuqaal ayaan reaction ka bixiyey uu Qurux Kudhigla channelkiisa soo geliyey. Muuqaalkaasna waxaan reaction uga bixiyey weligiiba sidaa reactionka u bixin jiray. Muuqaalkaas ayuu kasoo xanaaqay, wuu soo fadhiistay. Yacni cayda aabbaha wasooyada iskaliima mugta si dadban u caytamay, wuxuu rabuu sheegay. Yacni waa uu ii gafay, anigu hadda u gafi maayo, still waa walaalkay. Laakiin waxaan rabaa inaan iraado laba mid. Tan ah reactionka aan kaa bixiyey, adiga kuguma bilaabin inaan reaction bixiyo. Guuleysin baa faar kusoo qaban jiray, Sharma Boyan faar kusoo qaban jiray, Ilka Casaan faar kusoo qaban jiray. Ma dadkaas ayaad adigu wax dheer tahay? Waa maya, dadkaasaad lamid tahay. Midda kale, aniga aa ii jeedid markaan prank-i sameynayo, sagaal mar aan fiiriyaa muuqaalka intaan soo deynin. Surwaalka miyaa wax yar inta ka dhacsan, makanaa xaggan ka dhacsan? Haddii adiga editingka aad ka soo sixi weysay oo wixii public ah ka dhigtay, brother, waa lagu falanqeynaa. Taasna nin caana u tahay. Waayahay, taa markii laga soo tago, overtime aa ila aaday oo viewsa ka hadashay oo qolkan kama dhex baxaa tiri. 90% channelkayga wuxuu ku socdaa kursigan. Waa runtaa, kursigaana wuxuu ku xiran yahay hadba suuqa Soomaalida reactionka ka bixiyo siduu yahay. Oo hadday fanaaniin weyn soo heesaanna, reactionkayga waa sareeyaa, oo hadday fanaaniin dhexdhexa soo heesaanna, reactionkayga waa dhexdhexeeyaa. Yacni wuxuu ku xiran yahay kursigan kolba suuqa siduu yahay. Markii ay noqotona inaan kursigan ka tago oo wadamo kale aan tagana, waa la wada yaqaanaa viewska aan helo. Turkiga markaan joogay, Nairobida adiga aad joogtid aa on trendingka galaya. Yacni fideoyada markii aan baxo, wadamada kale aan tagana, waa la yaqaanaa saameynta ay leeyihiin, 1,500,000. Marka brother, waxaan kuu sheegayaa, maadaama views iyo waxa aa ka hadashay, anigu markaan soo tooso subaxdii laba unbaa u bahdaa: in nalkayga uu daaran yahay, yacni nalka aan kaamirada ku duubo inuu daaran yahay, iyo kaamiradeeda inay bateri leedahay ee daaran tahay.
Emotional damage.
Yacni labadaa wax unbaan u baahdaa inaan YouTube-kayga wax soo dhigo, cid kale uma baahdo. Taas waa taas oo ma kugu sii fogaanayo. Haddii kale wuxuu noqonayaa muuqaalka inaan qaab dagaala kugu jawaabayo. Keliya waxaan kuu sheegayaa, walaalkayow, aniga muuqaalkaasaan reactionka kaaga bixiyey waa aan ku saxnaa, oo inaan reaction bixiyo adiga uguma horeyn. Guuleysin baa faar kusoo qaban jiray, Sharma Boyan faar kusoo qaban jiray, Ilka Casaan faar kusoo qaban jiray. Dadkaas adigu waxba ma dheerin. Stillna qaabkaa reactionka u bixin jiray unbaa usoo bixiyo, faar unbaa muuqaalkaaga kusoo qabtay. Taana adaa lagaa rabay markaa waxaad dhiidgaraynaysid inaad iska fiirisid. Aniga aa ii jeedid, markii aan prank soo daynayo sagaal maraan fiirsadaa si aan faarli ugu soo qabanin. Taas waa taas haddaa.
Okay guys, ugu dambeyn aydigaa ka dhibanaa. Marka CK, Quruxdhigi, labada waxaa dhihi lahaa labadiinaba, midna 580,000 subscribe haystaa, midna 1 million oo haystaa. Dadaa idinku xiran, dadka idinku xiran xigmada idinka faa'iidaan, laakiin kana u jawaaba, kana u jawaaba, kana u jawaaba, waxba soo kordhi mayso. Anigoo intaas aysatiin haysanin ayaa qofna la dagaalin. Qof lama dagaalo, qof ma faragashto, qof wax kama sheego, qof ma caayo. Marka rag waaweyn waa tiine, bal kubadda hoos u dejiyo, ka fikira wax kala imaado. Marka intaas idin dhihi lahaa. Waxaa inoo bala muuqaalkiisa. Waxaa idin leeyahay peace and love.